Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib, halkan waxaan doonayaa caawa marka ugu horeeya inaan uga hambalyeeyo falcelinta ka falcelinta dadka reer Puntland oo ay muujiyeen in ay diideen dulmi. Waxaana leeyahay dadka reer Puntlandow, baqini maqaloogin baahidiini, dalkii ina laboobood baylahaad ka joogta. Maqlay, maqlay, maqlay baahidiin iyo dhammaan bihinbihino dalkii laydinka boobayo, dalkiini la boobo baylah aad ka joogtaan. Bo'da indhaha iyo bararkayga gebigood ilmada i buuxdo. Wan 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 idinla haynay se ogaada, aad baad se ula soo daahdeen. Maanta may ahayn, aad baad ula soo raagteen. Intuusan madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskaaka inta lala dheelo aan 101 laga dhaadhicin ee qof iyo cod la diidayey ee la isu soo taagayey, markaasay ahayd inaad samaysaan oo aad kan soo dhigtaan oo tirahdo war qof iyo cod waxaa la yidhaahdo ayaanu u baahannahay. Markii uu Dani Balballar diidanaa, markii iskaakada Farmaajo lala ciyaarayey, markuu isaguna 101da tolanayey, markii uu kubaddan ku qaldamay, markaasay ahayd inaad samaysaan oo aad tirahdaan qof iyo cod baan u baahna iyo madax banaani dalkeenna. Uma baahnin doorasho qalqaloocda dhacday, idinku dhacday, nagu wada dhacday, dhaqdhaqaaqii goor dambe noqoy. Waan idinkugu hambalyeynaya. Haddana kelmadiina aad baan uga helay aad maanta aad hees howleedka ka dhigateen. Hees howleedka markaad masuurada fujinayseen ee aad lahaydeen, kelmad aad iiga qoslisay: doofaar weynaaday, doofaar weynaaday, doofaar weynaaday, doofaar weynaaday. Hadda maaha inay balballar mar horay ahayd in hooyadu dhexdu ay godato baahi aawadeed. Dulqaadkiina keenay intaasaan usii daynaya. Waxaan kaloo noo hambalyaynayaa ciyaartooyda Puntland oo la soo baxday ciyaar aan caadi ahayn maalin dhaweed marka aad la ciyaarteen Koonfur Galbeed. Waxaad aad dhigteen anaa yaabay. Qof banooni yaqaana unbaa sheegi karaa qaabka aad u ciyaarteen oon ahayn qaab caadiya, inkastoo Kismaayo idin jaawareerisay. Kismaayona weligeeda saas ahayd markii dambe, inkastoo iyada laga raayayo laga soo badiyey, haddana Kismaayo dadka loo babac dhigay ma ee hadda waxaa ka ciyaaraya Hololof iyo haddii Ilaahay kuu roya Cabdi Iley iyo ciidankiisii oo balaaya dhacday. Masuq maasuq waa lagu ciyaaraya ee niman lala ciyaaro Cabdixaaq iyo nimanka ka yimaadeen wey. Rag lala ciyaaro maahayn, Ilaahay baa ilo nimankii ay kasoo baxeen haddii Ilaahay kuu roya Cafiifi iyo, laakiin hadda waxay taagan tahay nimankii waxaa ka ciyaaraya meeshuu ku jirayo inta badan ahaa. Kubad weeye, kubad weeye, waxaani wax la kooxay, la koobay, la koobay. Kubad weeye, kubad weeye, waxaani wax la koobay. Ha kubad raggii dhaantada iyo aan kala aqoonba iyo kubadba aan kala aqoonino. Hadda ka hor aan anigu kula ciyaaray Qabri Daare duleedkeeda meel ah ya. Marka niman loo dhawaado maaha nimanku. Binshaakira ka yimid oo Cafiifiya ka yimid oo Cabdixaaqa ka yimid oo dad caadiya maaha dadkaas, dad lala ciyaara ma ahayn, absolutely dad lala ciyaara ma ahayn. Laakiin meeshii warahaw kii Maxamed Subeer ahaw agaa raggiyaa meesha ka buuxa. Marka lugtaa banooniga lala gafaa si afara ka ahayd dadkii maarata haddii ku ron yahay dadkii xeebaha tima casti aanka timaha gudunaysa xeebta u taagnaayeen. Marka anigu hadda ka hor aan tegay meesha la yidhaahdo Qabridaro, aniga iyo Cabdiboy oo munashibi u ciyaari jiray iyo aan waxaan dhahay niman geel shubaya meel waa ka tagnay oo meel la yidhahda Qarri Jiqood agteedaan istaagnayo. Markaasaan niman geel shubayaan u tagnaa, dhaa waryaadahe, haddii alla qadarkeeda leeyahay, war kubadna la ciyaara. Banoonigaan soo qaadanay, meeshiaan la soo istaagnay. Sideed geel jira yaalaa nala soo istaagtay, annagana waxaan nahay lix. Annaga waa isweydiin, waxaan dhahay dhiga Cabdiboy ma la dhelinaa? Waa la dhelinaa. Go'aan waryaa maxaan idinla ciyaaran? Markaasaan dhahay banooni.
Waxay banoonigu markaasaan idhi waa kan aga war waxaan kuuskuusana digada geel moodo. Markaasaan ku niri iyadaa la dheelaa manala dheelaysiin. War ii kaadi, war go'a ii qabo. Xaggaa la dhigtay ushii iyo doobtihii iyo wixii xaggaa lagu tiirsaday. Abuu banoonigiyaban loo baxay waana la soo hor istaagay. Noo dhiiba bay yidhahdeen. Markaasaan idhi ho abuqaabka loo taagan yahay adaa yaabaysa, garbaha la isku hayaa ilaan baasha ilaan garbaha iyadana la ismaana. Waxaanu taaganahay hore kale xolaa manala dheelo haye, garbaha isku qabteen nimankii. Hore xolaa la dheelaysa inaan taagana, bismillah, xolka qaranka. Hore nimankan caadi maaha. Cabdibooyo jini kula tegaya nimankan in loo dhawaa kara. Markaas yiri war waa la dheelaynaa wallahi kawriga hortooda. Haye, saan u taagnino bro, dhulka noo dhiga. Markaas arbahalka dhulka noo dhiga, maxaa la dhigi? Markaasay is weydiiyey, war ina macali Cabdullaahiyow, war ina amaadin, war bahalkan waa maxay? Markaas war waa wax kuusane, war wax weynaa laakiin Abuu saan u sugaynaa hal mar la bilaabo no. Annaga waa yaabana sacabka waxaan istaagnaa calan saar, calan la saara miya? Waa baalaaba isla yaqaanin taagana. Koobad weeye, koobad weeye, waxaani wax la koobay, ha la koobay, la kuusay, la koobay, la kuusay. Koobad weeye, koobad weeye, waxaani wax la kuusay ha. Marka nimankii hadda Kismaayo u dheelayo Axmed Madoobe iyo qabyaalad bay ku yimaadeen. Waa OLF hololofti iyo wixii iyo wax kubadda cagta laga fayaa yimid. Niman lala dheelomaan. Waxaan se aad u cambaaraynayaa oon aad u cambaaraynayaa gobolka Banaadir iyo babi'iisa iyo masuq maasuqiisa iyo nacasnimadiisa iyo gobolka Banaadir oo gebigiisa wara kale ma dadkii reer baadiyaha haya wax meesha kugu yimid yayan wax dheelo musuq maasuq iyo midaan lugtaba barooniga la heli karin iyo baaba waxaana isu keentana. Waxay gobolka Banaadir aad baan u dhaleecaynaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Hadda waana Banaadir, anaa usoo ciyaaray gobolka. Serie B-di aaway? Munishibia keliya. Munishibi waa dhisantee, aaway Serie B-diis? Weligay nidaamka xun oo ka qaab daran oo ka falfal xun oo weligay wallahi nan arkin iyo bilaahi taala. War baroni ma taqaaniina dadoo reer baadiyaha. Cumar Finishow ina abti de waxaagu marka waa iska maaragta dagaal oogaa taqaanaa niyo. War nimanka u dir oo waxaa tirahdaa war ban aawo dadka reer Xamarka iyo Jareerka iyo reer Mataanka iyo Mursadihii iyo dadkii banooniga keena aawen? Dadkii banoonigan iska lahaa aawo? Meeshay waa degan yihiin. Aawo Jareer Weyn? Aawo reer Xamar Gibil Caddi? Aaway Mursade? Aaway Abgaalkii, reer Mataankii? Dadkii banooniganba iska lahayba oo ka samaysnay Braziliyaanka aawo? Maxameda laga waayey? Absolutely wallahi ana Cabdilcasiis iyo haddii liida keliya laga soo xulo banooniga wuxuu leeyahay meesha ciyaalku ku ciyaarayaan la fiiriyaa, ayaa la tagaa goobaha ciyaalku ay ku ciyaarayaan, barxadaha ay kubadda ku ciyaarayaan, sida Maxamuud Xarbi, sida muxuu ahaa Ceelgaabta, sida Boondheere, sida Shibis, sida Shingani. Meeshaa laga xulaa oo la fiiriyaa ciyaalka ciyaartooda la fiiriyaa. Dabeetana sidaas loola soo baxaa. Waxay obadooda meesha kugu timido saasaa loogala soo baxaa. Cunug ilmaha meesha difaaca laga fiirsadaa, dhexda qofka ka ciyaara laga fiirsadaa, boorteeriga laga fiirsadaa, laacibka noobaha iyo deeshaha laga fiir. Meesha waxaa laga xushaa dadka taalentiga, meesha laga eegaa, ciyaartaa la iska tagaa bis, waa la iska fiirsadaa bis. Taalentiga meeshuu ku jiriyaa, meeshaa lagala soo baxaa. Aree Maxamuud Calasow wiilkiisa soo qabo, jinni kula tag oo hadda kii hadilay ku ron yahay waxa meesha ku jira isagana waa in hadda lagu daraa jinni kula tag iyo ninka la odhan jira ina Shidana Nuur Dhuux keligiis aabihiisa la yidhahdaa Shidane Nuur Dhuux, aabihiis iyo awowgiis la dhaweyn. Marka wareedhe ina Shidane Nuur Dhuux soo qabo. Haddii saas banooni war qof walba wuxuu yaqaanaha loo diray akh. Dadku dadkii banooniga iska lahay oo banooniga yaqiin dadkaa loo keeno. Intaas kadiisiin beerka allidin gooy. Taas intaasaan kusoo koobaya. Barnaamijyadeenu iska kaga darsamaan ma rabo. Waxaan rabaa inaan inta khafiifka idiin soo gudbiyo barnaamijkan, barnaamijka igu xiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan leeyahay intaa khafiifka ah oo ay ku kaban tahay reer Puntland iyo mudaaraadka maanta ay sameeyeen iyo kelmaddii aan u bixiyey, kelmad belo, kelmad belo. Muxuu ahaa?
Balaaya kula dhex weyna. Muxuu yidhi? Dofaar calool weyn uu yidhi, dofaar calool weyn. Markaasuu yidhi, markaasay hees howlad ka dhigteen. Xamar Jajab oo kale, yes, Xamar Weyne, Boondheere, Wardhiigley hadday tegi lahaayeen dad talentii kale. Laakiin saaxib, meeshii oo dhan ba waxay noqotay mataqaanaa igaarka Maxamed Cali Sow aaba Maxamed Cali Sow wiilkiisu ma bronia war maya jini kula tegiye inaa shidan nuurdhuux inaad ku dar heedhe. War banooniga dadkaas looguma tagay, banooniga dad loogu tagaa jira, dad banooniga loogu tagaa jira, talent oo ka soo baxo. Jareer, Gibil Cad, Reer Mataan, Murusade, Abgaal oo dhan maaha, Reer Mataan, Murusade, banooni haddaad tiraahdo banooni isa loo ciyaaro iyo alaabtiisa dadkaasaa loogu tagaa. Dad xeebeedka iyo dadka meesha waxaa la rabaa meel Puntland buu ku baashaashay. Maxaa la dhahaa isheeg, maxaa la dhahaa isheeg, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa isheeg, Koonfur Galbeed. Maxaa keenaa mataqaanaa? Musuq maasuqa, wasaqnimada, saqajaanimada. Maxay tahay mataqaanaa? Ma Baraawe iyo marka laga soo xulo, Baraawe iyo marka haddii laga soo xulo diintu leeyahay inaan fodda la geliyeen. Laakiin Baydhabo ya ariro maya fadow hayte, banoni fadow haye, galow hayte, xaggee la geeyaa marka? Waxu dheelaa marka fadow hayte maa la dheelaa meesha banoni la dheelaa. Dadku waa u kala samaysan yihin kuwa dad xeebaadku iyagaa kubadaha iskale, dadka xeebaha iskale, because meelaha ay ku ciyaarayaan. Maya, Afgooya xataa waa banooni haddaa tirada waxaa loogu tagaa dad xeebeed. Marko dadka yaa xasuusta ninkii la dhihi jiray hore, ninkii magaciisa igoy wallah, ninkii doontu doonuu lahaan jiray, wuxuu jenyow jenya la geeyey, waa diidiyey, ma rabo yiri, doontiisu ka wata oo maxaa la dhahay, reer Baraaw deganaa, wuxuu ahaa jiray reer Baraaw, waxaa la dhihi jiray Lamumba, Lamumba, Lamumba soo mahayn, Lamumba kalaad kasoo helay laacib wax celi kara la waaye. Wacalaykum asalaam waraxmatullah, kulligii waad islaam walaalayaal. War banooniga waa la kala leeyahay. May Abanuur Abata reer Muqdisho ahaaye, waa dadkaasoo kale dadka in laga soo xulo la rabo. Waa reer Muqdisho, Murida Abata Abanuur iyo maxaa la dhahaa, fir Bin Shaakir oo kale. Ilahan kugu dhaarshaday meesha uu ka yimid iyo maanta waxa ka yimid. Lamumba, ha, you are right. Doona wada jiriyey Sheekhaalooboo kaleto, dadka noocaas oo kaleta banooni loo soo xulaa. Laakiin waryaa ina shadana nuur dhuux xerma ciyaartid iyo array Maxamed Calasow, Maxamed Calasow gaarkiisa ha lagu daro. War waxaas wax khayrna qabaana waa kaa qaaday walaalkay Cumar. Marka waxaan rabnaa war wuxuu inay tayo yeeshana fiican. Sabriye Cali wuxuu yiri daar cawda mucaarad miya? Aniga mucaarad baan kala leeyahay mise broniyan kala leeyahay? Ani dadkayga waxaan la yaabaa dadka soo waxaa laga yaabaa mataqaanaa aboniyo ilaah amarkiisa. War doontaa nasaaraa leedahay, maye baddan ku socoha oo ku leeyahay no. War baddan waa degaya bo, walaahi bilaahi tala. Doontaan soo ful, doontaan aan wada korno, aan ku wada hadalna aan leedahay, maya maya ku leeyahay. Aniga doontaan dhinac ka socohaa, doonta mawjada ka hor imaanaya, badaa la gelaa, laguma soco karo. Waxaan rabaa marka in laysla qabsado waxa laga hadlaa la wadaysan. Calaykum asalaam waraxmatullah. Maxamed Muuse Calasow Baabaji waa ku salaam. Fiiri, waxaan rabaa sida Cumar Calasow oo kale iyo sida maxaa la dhahaa isha Yuusuf Shaqaaq oo kale iyo fiiri ah waa Ramataan, Yuusuf Shaqaaq oo kale iyo Ayuub Sheekh Abuukar oo kale Ramataan ka wada yimaadeen. Day Cabdullaahi Cabdi Harti Abgaalo ahaa, laakiin iyo Cali Mire Cabdi iyo maxaa George iyo wasla dhasheen. Fiiri, war dadka banooniga u samaysanaa loo soo xulaa, laakiin adiga haddii qaraabo iyo qabyaalad lagu soo xulo, in Kismaayo forfayd lagu maraa imaanay yaaba idila. Wallaahi bilaahi talaa maya, dalka waa joogaan, maxay u joogi waayeen? Ayagoo kalea jooga. Qofka hadduusan joogin, isagoo kale taa joogano. Cunuga hadda firi, Cumarey yarka ayaan dhawood ma xasuusatiin Burundi goolkii mucjisadaha ka dhalinaya mogede?
Banooni loo soo baasay, degsasho, control iyo goolka isku xijiyay, ma xasuutiin noobihii oo banoonigii ku yimid baf dhag isla markiiba goolka oo borteerka xataa ma filanayn, kii difaacayna waa dhinac taagnay, waa si fiican oo caadiya u raacay banoonigaba. Goor banooniga uu ceshtay, gooruu degsaday, gooruu shuuday, gooray gooshiga soo aqaan waayey, because talentii u ahay, talentii u ahay. Waxaa isla dhashay aniga ilmaha oo waxaa reemataan waay. Fiiri, war banoonigan waa loo kala dhashaa, war dadku waa u kala samaysan yihiin, simaada garan. Waxaa isla dhashay aniga ilmaha aan adeerku walaalkay Cabdi Socdaal ilmihiisa iyo wiilkaas Cumarey, laba hooyo isla dhalataa kala dhalay, waa ilma habreed lada. Marka waxaan u aqaanaa yani qof hubaan ah. Dadka waxaa loo xulaa qof walba reer haddii qori la ridaana waa qoriga qofaa loo xulaa oo waa dad ka soo bixi kara. Haddii banooni la dheelaa, dad yaqaanaa loo soo xulaa oo dad oo talantiah loo xulaa, laakiin qaraabo laguma xulo. Haddaadi ka waran aan qaraabo reer Xamar iyo kusoo xulo, ka waran dagaalaa la aadaayo, reer Xamar buu kusoo xulay bano. Shaanshi aawe, hay shaanshi ba waraa, shaanshi aawe, Dhabarweyne aawe, Duruqba aawe, soo baxano aawe, Ashraaf aawe, dagaal la aadoo haya, idinka kaalintiina gala. Haddaan dhaha ka waran, balaayo ma dhigano ani. Aakhirka maxaa imaha mataqaanaa? Isbaaradii oo Villa Soomaaliya horteeda ay dhigteen oo kale, ayaantii oo kaleeto isbaara ay dhigteen badho, ayaantii Xamar laysku waashay oo la wareerayay isbaaro dhigteen. Waraa dhegeyso ada jaylan he ya akhi, wallahi bilahi barkaan ujeedaa wax la cunaay male ya akhi, laakiin dadkii oo shalay maanta lahan imaaday aaba ka dhergi unugsaa ku qadeynaa. Aqli miyaa sidaani? Ma wallahi aqli maaha wallahi ya akhi. Maxaa soo bihaynaa ee wixii soo bihaynaa soo bihaynaa unug kale maxaa waay isbaaran dhigahaynaa. Wallahi runtaa waay, wallahi bilahi taala. Hay qori ma qabtaa? Waa soo gadahaynaa no bees ma haystid, waa soo qabahaynaa. Hay soo qabso ya akhi. Qoryaa la soo gatay akee ah abowe, meel kaleba lama aadin o roundaboutka ama dawaaradda Villa Soomaaliya erideeda ku taalla Nasiib Buunda xaggeeda, marka waxyar loo dhaqaaqo guryihii reer Cabdirashiid, waxyar marka la dhaafo dhig meeshay dhigteen baro laba fuusta beray saarteen. Waa Shaanshiye iyo reer Baraawe iyo Asharaaf iyo Dhabarweyne iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Shiiqaar Gandarshe. Meeshii marka waa waraa jaylan u yeer, waraa aawo ma rabno fir aawo buuna u yeer, buu indhihiisa waa adigay anaa ogahay buu ma loo yeeraha ii karna aabay imaada asigana waa kanaha. Walaahi bilaa tala waa dhigahayna. Maxaa jira waryaa? Beledkaana u dhalana waryaa, kuwa shala maanta lahaan imaadaya dhirgoohayaan, unukana waa qadoohayna. Maxaa jira? Maya walaahi aqli waa, walaahi bilaa tala u yeer yaa akhi aaway macallin u yeer, macallin waa lala baxaa maogta xaajoona aaw loo yeero. Meesha lasoo dhooftay fuusta, laba fuustaa la dhigtay, alwaaxa la kor saartay. Yaa degan marka Villa Soomaaliya? Jinni Habar Gidir sacdaa degan oo ree caydida ku jira. Laba baabuur oo isdaba joogto oo midna dhafoorqiiq yahay, midna TM yahay, oo dhinac walba qore ka jeedo, oo balaayo wada indhacso, ilka cascas ay saaran yihiin oo coofin leh oo gebigoodaba khasaare ka samaysana ka soo baxay. Dhafoorqiiqiyaa soo ordayay, isbaaradu ku yimaadeen. Waa la wada qaadiraysan yahay, wada xalayna qaad la cunay, waaba dadkana waa durgo balaayo indha saas day kusoo fishay ka tag meesha istaagay. Markaas waryaa, saas war waa maxay? Markaasay yidhahdeen yaa markaasay war maxaad ahaydeen? Markaasay maxaa ahaydeen afmiya? Waa isfiirfiirsheen. Kii kaleeto TMkaa ka daba yimid. Markaasuu waryaaye, waryaa bal waxaa weydii kadiye kadiye war wax maxay waryaa, war maxaad ahaydeen? War ka wareega meesha. See ahaa, see uga wareegaynaa? Oo maxaad ahaydeen? Una kama sheega weysiin. Ha beesa alla keeno, beeso alla keeno. Markaas waryaahe, war beesadayna yaa biyo boose naga qaada waxaan baasad meesha dhigteen. Markaas yidhahdeen fiiri ah, iska qaad ma ahan, bilaash meeha ma loo dhigin, wixii loo dhigay aa la iska rabaa. See waaye Waaba imaateen, anuku waa dhiganay meeha noogu imaateen. Iska qaad maashee af maashee tahay oo dad oo lagu soo aqligiin ma qabtiin miya adinka? Anuku maxaan u keena meeha haddii ba iska qaadayno? Markii hore maxaa u dhigan? Beesa soo booboodaan idin dhahnay akayaala listaa meeshaan aba waxaa saaran zuugag iyo talantasatayaal iyo waxa meesha joogaan qoraya silis loo daba minshaara iyo balaayo iyo muxuu baalki seven iyo waxay sitaan. Bismillaahi raxmaan raxiim, wax kaa coodi bilis meesha taag taagan yihin. Wareerdhe, war wax maxay ahaye inaan ku xalay maqan yaa wareer wax majinba waryaadaheen inaga qaada waryaa dhagax birta cunta bedelan tagtay suuye saara kuwa kale xagga iskaga sii jeesta. Beesad ka qaad yaa beesad ka qaad, beesa ala keeno soo bood beesada keena. Maxaa udaahaysa anagu daahayna? Beesada iska keena bilaash unka meeha ma u dhignay. War maxaad, war waa maxay beesada waxaad nooga qaadaysa lacagta, waxaad lacagta nooga qaadaysaa ee mujadin isbaara ku imaateen idinkaba isbaara ma ku imaanino. Isbaarayaasha sidii beesa u bixiyaan u bixiyaysiin. Maxaa jira? Baabuura watiin dadaatiin beesa inaad bixisiin waay dabaal maatiin idinka yaa. Oo marka maxaad haydeen? War aad runta u sheegno war bowe awo iki runta ma u sheegtido? Maafiya ahaan way kulahaa, maafiya ahaan. Waryaa isbaaradani maafiya ahaan waaye. Beesa ala bixiyo, bees iska soo bixiyo. Maxay sameeyeen? Hadda bala idin dhibsatay iyagu kuma dhufanay sibonaga fuustooyinkii saasda qoriga u rogeynay baba baba baalkii weynaayo haddii baabuurka ku xirraa qoriga weynaa see fuustadii yaa waxay kasoo jeesatay malaha laba iyo saddex iyo waxbay sii daqartay bar oyo ayo isbaara dambe ma dhigeeno. Bismillaahi, waxa isbaarada laga qaadaba ma yaqaanin iyo dadka loo dhigto mooryaanti naftirkeeda u dhigteeno. Marka waxaan rabaa banooniga dadaa iskale, dadkaasaa iskale, xabad iyo ababa'na kuwa ay u dhigteena iskale. Dadka baba layskuma isku firi. Qof waliba wuxuu leeyahay, qof waliba taalanti buu leeyahay, taalantigiisana loo soo xeshaa. Laakiin warhaadhe jini kula tegiye inay sida nurdhuux inay rugacay kaala hadde jini kula tegiye gal isboortiga kubad baad ciyaaraysaa kubad haye arey Maxamuud Cali soo xaamiyow aawe yaa banooni ma dheelaysa? Arey banooniga wax ka dheyeel, waxba ka dheyeel, wax ka dheyeel, haye waxba ka dheyeel. Qabiila lagu soo xilo hayaa asoo lugta la gafaa. Waa kan Axmed Madoobe kubad weeye, kubad weeye, waxaani wax la kuusay, la kuusay hadda kubad weeye, kubad weeye, waxaani wax la kuusay ha kubad weeye uta aa banooni la dheel yiri dad asaa inta loo soo diray waana Kismaayo Jubbada Hoose oo Ilaahay baan ku dhartay aan weligeedba laga say kooxda u timaado ja waa lasii kooxaha lasii ballansanaa heerka qaran say u kala waa lagu sii diriri jiray. Annaga qaadanay ya ma anfacay marka ma anfacay. Marka waxaa la rabaa warhee dhahaya musuq maasuqa kubad iyo musuq maasuq waa kala laba meel iskama soo galaya akhi. Intaasaan kusii daynaya yaanan sii badina. Waxaa la rabaa hadalkayga waxaan kusoo xirayaan tan kiliibkan kusoo gabangabaynaya. Kiliib adag baa soo socda oo markan aan ciyaar ciyaar ahayn. Waxaana leeyahay odhan reyaalo ciddii runta ku xanuunsataahay yaysan dhaawacmine ha iska sii seexato. Anigu cidna uma xeeriyo, qofna ma salaaxo. Haddii alla idinkeeda leeyahay anaa isku kari waayey. War dadka salaax daahiro gacantiyaa soo naqahe, madaxiyaa soo naqaha, wax anigu isku anaa isku nacay. Mudanihii sharafta lahaa ee dumarka iibsaday Xasan Sheekh Maxamuud dheh aan isleeyahno munaafiqiday Abu anigu waxaan arkaa anu dhahaa fataalkii gabdhaha iibsaday. Marka balaaya inaan anigiibaa isu soo ya wax aan isku kari waayey. Inta adigu ku xanuunsan lahayd go'aanka qaado, iska seexo, ha igu xanuunsanin. Intaasaan leeyahay. Waxaana leeyahay oon hadalkayga kusoo xiraya ilma adeerayaalo dhinaca magaaladan weli ka hadlaynaa. Waana qodobkan kusoo xiraya. Nimanyahow, islaamahan Xamar iskugu yimid ee reer baadiyaha muufada qaarkood ay dubi jireen, qaarkoodna ay suuqa caanaha ku gadi jireen oon weligood kalaab iyo xaflad aan tegina maanta uun Nabad iyo Nolol markay timid xafladaha iyo bartay Oo mar allaala marka fanaanku heesta taga masraxa uga horeeya. Weligey intii aan jiro sanadkan waxaan arkay, wallahi inaana soo arkinaya, billahi tallahi. War 1988-ka ilaah oo xawada iyo xaniyaha qaba Rio de Janeiro in carnaval wuxuu ka ciyaaraya saqajaannimo haata Ilaahay soo dhaafiyey. Raggii ila joogaan halkan joogaan kalaab ayadoo waxaa igu horeysay aan la ii ogolayn oo la diidaa oo da'da laigu diidaa because anaha aan deganin iyo wixii easy ahay. Haddii wax lagaa maqli lahay waa fiicnaan lahayd, waxba lagaa maqli maayo. Xafladaha inta loo istaago laga ciyaaro, xafladuhu waa kala duwan yihiin. Adiga ka waran haddaad tacsi inta istaagto aad mashaxrad ku dhufata, ka waran? Aniga hadda kahor abtigaya oo la yidhahdo Cali Nuur, ilaa oo ku naxariiso, Sacuudi Arabiyan wada joognaa. Marka odayaashu waa ogtahayo luuqadda dhaqsama bartaan. Marka trelista wuxuu ka ahaan jiriyey East Africa. Marka Sacuudi Arabia yimid waa trelista, ana markaas trelistana Jiddan ka wada baxnay, Riyaadan oo socona waa 1500 kilomitr. Meelo marka waxaa jira dhexe. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, kulligan waa idin salaamaya. Marka waxaa jira qaxwooyin lagu sii nasto oo maaragtay ii sheeg dadku ay ku sii nastaan oo masaaraca iyo waxbaa lagu fiirsadaa. Aniga marka masaaracada waa ii bilaaban tahay inay bug tahay, laakiin dadkan waagi ay cusbeed waxay u haysan jireen inay run tahay. Array hoog hooganow hoog hoogan, ninka waa diliyey, array kow kasi waa runay u maleeyaano. Aniga waxaan taaganahay ninka sida loo dilaa loo dilaa loo dilaa, marka dambe soo kaca oo inta yiraahdo waxay tuban soo ruuxaan iska dhaafay, waa igu naceen. Marka waxa mugsanta adiga aad fiirsanaysid haddii lagu xaraareeyo dadku kugu nacayaan. Anna sibaab baas cunug yarna waa ahaa ninka ugu da'da yar ee dekadda gala Jiddaan ahaa, walrabul ciza ee baabuur tareela ku gala. Oday dadka waa iga wada weynaya meesha waxaan u badnaa odayaasha reer East Africa berigi hore toban. Saan usoo soconon usoo soconon usoo soconon, marka waa isdaba joognay. Aan waxaan ku nimid, anaa horeeyey, waxaan ku imid baabuur Nissan Lowrel ah oo caa'ilad saddex cunug, naag iyo aabahood ay dakaakimaha ku noqdeen, ku dhinteen, oo baabuurka asaga dhan isku laalaabmay. Waxaa taagan marka baabuur naga horeysa yaroo carbeed baa taagan meesha, waa dhooban yihiin. Marka yani waxay dhacay shirka wuxuu dhacay camal adiga 30 daqiiqo, 25 daqiiqo camal ka hor. Marka wixii baabuur socday o dhan meesha istaagay. Marka carabtiyaa baabuurkay kala jiijiidayaan. Marka waxay leeyihiin xasbina Allahu wa nicma alwakiil, laa xawla laa quwata illa billah, subxaan ay leeyihiin. Abtigay Calinuur carabiga ma yaqaana. Marka basoo wadi jiray, bas oo wuxuu wadi jiray oo Xamar oo shitaawayaashii baabuurta Munashibiyo waa dadkii hore x x x Xamar ee taageerayaasha kooxda Munashibiyo u ahaan jiray. Asalow meeshii markii lasoo istaagayo weydiiyey, wuxuu yiri esh fiikum yaa jamaaca? Dadka meesha taagnaayo meydka dul taagnay iyo dhaawici iyo dhibaatadii iyo caruurtii iyo naagtii iyo maaragtay ii sheegay ninkii qoyskan meesha ku baaba'ay. Markaasuu yiri esh fiikum yaa shabaab? Waan dhididi jiray, nin dhidid badan u ah. Esh fiikum yaa shabaab, ya jamaaca? Markaasaa la yidhi wallahi ya camu zaya ma anta shaa'if, sida aad u jeedaa dhacday. Markaasuu yiri, wuxuu rabaa marka inuu tacsiyeeyo mogta oo uu ka xumaansho muujiyo. Markaasuu yiri maasha Allah tabaaraka Allah. Asoo wada fiiriyaan, esh fiik esh fiik ya xayawaan, yaa xaggee laga yidhaha mataqaanaa? Asiga wuxuu rabiyaa inuu ka tacsiyeeyo, inuu maaragtay ka xumaansho muujiyo rabiyaa. Waa waxa arooska iyo wiilku markuu dhasho iyo farxadaha iyo laga yidhaahdo. Wuxuu yiri maasha Allah tabaaraka Allah. Cigaal say ugu wadeen, anna baabuurkiian inta leexshiyaan kooner taaganahayo, inta treela saran baabuurkii qaran uga baxay waddadii, inta soo ordaan qabta. Marka yaa akhi ma yacrif alcarabi, Allah yakhaliikum ma yatkalam, wallah alcadiim hada shayba ma lakum inta cigaalkii aan hadba ku dhagaa. Waxaan rabaa marka dumar yahow, waxaanay dhaqan maaha, dhaqan magaalo maahan, dhaqan miyi maahan, mid diimeed maahan, mid meel allaale meelow gala ma masrax Lama fuulo horta masrax dhisan oo koreeya oo loogu tala horta sidiisaba lama fuulo. Hadda ka hor Soomaaliya waxaan idinku yidhi, war habrahan diracyada caaggaa sita oo aad u jeedaan hololoshololosle, haddii tiyaatarka la dhiso waad ogaan doontaanoo tiyaatarka ay kori doonaan. Protocol shuqulkuma laha, mana yaqaanaan. Maalin dhood ma arkayseen Dayax Dal Nuursmaa la yidhahdaa, waa uga horeeyano tiyaatarka, masraxaaba looga horreeyba. Say iigu markhaati fureen anaa yaabano. Aba waa la korbano, calankii hal qaata delef delef. Horta kuwa nabadii nolol taageersan ayaa horta annagaa ugu reer baadiyeysanba. Waa sii ogaaday, wallaahi bilaahi tallaahi, dumarka Soomaaliyeed waxaa ugu badowsan oo ugu reer baadiyeysan oo jinni jinni ah kuwa nabadii nolol taageersan. Aniga waa ogaaday xarfaanay jan waa dad wada jiijiguga ah, because dadkaas ma ahan kuwa mucaaradka raacsan, maa mucaaradna ma dhihi kare, danleyda kuwa raacsan maa ilaahiyo diinta. War masrax lama koro yaaqay. Berigii oo isaga safawarka imaanayay, Ismaaciil Cumar Geele markuu imaanayay, xaflada Bashiir socdaa qabtay don walaalkay qaali ah shoodhayga aadan ku salaamay salow babaji kanaa dadka ii qiimay ciyaalkii aan gacanta qaban jiray waa wallah haba laygu dilay abookayaano hadda la odayoobiya adduunya. Marka war xaflad markay tahay way kala duwan tahay. Muusig meeshuu ka yeeraba masrax fuul ma aha. Markaad muusig aragtaba masrax fuul maaha. Saddex siyood keliyaa lagu fuulaa. Ma horta masrax dhisanoo koreeya lamaba koraba. Waa inaad inta hoosta meesha adiga aad taagan tahay hadday dhacdo oo aad fadhi weydo, kursigaaga hortiisa lagu dheelaa haddaad xataa waalato. Maalin isaga safawarka markuu yimid abuu xafladda madaxweynaha loo qabtay oo kaceeno ciidamadii qalabka sida oo heesa ahoo dareeska qaba, kuwii booliiska waa loo koray. Maxaa dadkan dareeska u qaad? Isku dhar maxaa loogu geliyay? Wacalaykum asalaam babaji Cabdi. Maxaa isku dhar loogu geliyey? Haddaa adiga adigoo dirac sita guduudan iyo mid maroona iyo mid jaalla ah iyo haddaa iska dhex gasho, maxaa iyaga xataa dharkooda sis looga dhigi waayo? War dadkan waxaan waa darees, waana hab loogu talagalay, waa image loogu talagalay, waa xaflad. Talabaad, xafladaha noocaasa oo maaragtay madaxweyne la casuumay iyo haddii lay ku waxyaabahaas oo kale maba aha waxa laga ciyaaro. Laakiin adigu seed ku dhex gashaa dad dareesita ood dare aad ku qaladaa? Maxaa la dhahaa, maxaa la dhahay, sheeg uniformka dadka oositay ha bedelin. Laba, xaggee laga ciyaaraa? Waxaa laga ciyaaraa discotheque oo club ah, live loo tumayo oo club ah, aroos oo xaflad ah. Tan afraad waa nataa, waa waxa la yidhahdo, maxaa la dhahay, sheeg, dhalasho. Intaasaa laga yidhaha keliya oo qofka uu u furan yahay inuu aado bisinko iyo burdo. Laakiin riwaayadaa la dhigaa dhexda marka fanaanku heesaan aan masraxi safahaynaa. Horaan idinku soo waxaa yidhi habrahan mawjadii reer baadiyaha oo qubqacda ah, qubqacdan markii hadhow ay dhacdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Imley aan haddaba idiin warramo sidaan u sheegay u dhacdano. Wuxus muxuu ku hadlayaa baas imley magaca maba karno booska xataa taageersantahay, xataa iska tag, because magac muslim soo qaado iyo magac gaalmidnaba waxaan akrin karna soo qaado, wax la xataa la akrin kara midno get out of here. Ha dadka cabashadana waa iska daraynaa iyaga masaakiinta yaryaroo maaragtay iska aan inaga yareeyo. Liibaan guduudow, inaa habar guduuday iska tag, inaa habar guduuday horta habarti guduudnaad ugu salaan. Ay marka haddii ay kalaam noqoto salaam, maasha Allah tabaraka Maxamed og salaamaya Bob. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa mahadsan tahay Fahad, thank you very much Bob. Lifekaaga kama dhergo ee ha naga tegin.
Xaggeen kaa aadaa? Wadkaa iga kaa wadi karee. Waana mahadsan tahay, Fahad. Waxaan rabaa, war waxaa la rabaa wax walba in siday yihiin loo galaa la rabaa, wax walbana siday yihiin in loo xulo. Baroni waxaa la rabaa in dadkiisii laga xusho. Waxaa la rabaa kalaab iyo music marka ay tahayna yaqa, waxaa la rabaa meelaha say u kala leeyihiin. War ilma adeerayaalo, laakiin riwaayada waa istaagay. Imisaan maqrib seexdo masasayay shaqeeno mawjadiyay la boodayo markuu waagu dilaacay anigoo mura toosay mariyaa macno leh tiyaatarka la fuulo hayaa buu korka waaba la taagay, saaladiyaa la saaran yahay. Adi meelgee istustusnima miyaa moogi, ilbaxnima maa la madow hayaa moogi. War afar meelood baa kuu bannaan haddii aad ciyaarayso, gebigeeduna waa protocol ma jiro. Muufay dumaysay weligeedba kalaab ma arkin. Waxa ugu badanay aragtaa waxay ahayd maaragtay isha kuwaas muufada kasoo doonanaya, ama waxay ahayd haddii ku reeyay caanooley gurigaasay cidda usii haysay. Haddaa lasoo waaweynaaday, nabad iyo nololana ugu badan. Wallaahi billahi tala, qolada anigu aan ahaye nabad iyo nolol la yidhahdaa ugu badan. Meeshay doonaan dadka nabad iyo nolol aaminsana ugu badan. Reer baadiyo ji waa ilbixila ahay, waa garaacay, waa jukeeyey, hoos waxa ugu sheegay, kor waxa ugu sheegay. War yaaqa beysa, war dhegeysta, waxaan ahay laacib laydiin soo diray, dhegeysta. Qof macallinkiin anay dhegeysta, alantoorihin anay dhegeysta, wax iga maqla. Waxaan ma ahan haddaadan weligiin tegina ha isku daadinina. Horaan uga sii digayo, maxaan idhi? War tiyaatarkay fuulida warwalayaal ma idinku iri maalin ma arkayseen horta bartii riwaayadda lagu jirayay labada dhinac kasoo fuuray, iyagoo duruuc waaweyn oo caag oo haddii dab lagu qabto ololafa hololof ma taqiineen wada o nlfa alaabtiyaa la fuurano, meeshiyaa la tegay, fanaankii meeluu ka heesoo waayey, waa kasoo degay abuno, dhulkuu ka heesay, godkow la soo wareegay. Tiyaatarka qofkaan arkin waxa waaye masraxa daahiyada lix daah oo isku aadan waay, lix waay, kow, laba, saddex, afar, shan, kabaliya ugu badan waxa ku nool. Wallahi bilah, qofkay arkaya kabaliya wuxuu u joogayaa maxaa kaa galay ilahay amarkiisa. Waa lix daah oo isku xigan oo kala socota, waxay leeyihiin alaab kala socodsiisa oo electriga oo Shiinuhu noo sameeyey. Maxaa ka sokeeya marka masraxa? Masraxa waxaa ka sokeeya haddana oo dadka xaggiisa kasoo xiga god, oo godkii Axmed Dey Abubakar ka dhacay, Allah naxariista, hadda ka hor isagoo heesa in la celiyey ahayd, heestii ala tagto asagoo ciyaarta uu tagay soo sikeeyey dalaq waana ku dhacayaano, ilkaha meesha uga jabay waay, ilkaha dhan waa jabsan yihiin mogdi miskiin. Ragga goobjoogga ayaa waxaa la weydiiyaa Leyla lorma iigu hayse, laakiin lulay laabkiise, isagoo leh codkiisa ku raaxaysanaya, isagoo codkiisa ku raaxaysanaya uu soo sikiyey allahayo lu markii luliyo inta soo sikeeyo godka dalaq ku yirino, intaanu ka jabay ilkee dhamay. Laakiin dhakhtaraan lahayn, dowladaan ahayn, kaale iska arag dhac isla marka waxbaa la kala habeeno. Habrahan waxaa la ilaa inta gadaal kasoo mara godka kusoo kaceeya, habaar qabayaasha godka muusiga lagu tumi jiray. Marka habrahan si kale looma tababari karee, ilaahow yaa inta karbaash gadaal kala maro labada jaranjaro, laba jaranjara aad masraxa fuus, allow yaa inta labada jaranjaro u istaaga oo karbaashka fardaha qaata yidhaahda intaad aadaysin adinka iyo waaridkiin balaa wada diracya caaga leh. Mar dambe wallahi isan usoo noqdeen. Acuudu billaah, aryaa imaaj dilay, aryaa jaahilnimo gashay. War wuxuu waxaysan weligood arkinaa la tusay, asay dal asay iska soo kor istaagayaan. Ma dhici karti tacsiir lagama mashxarado. Riwaayad fanaan maxaa laga heesayo adeer lama fuulo. Koox caadiya iyo waxa la yidhaahdo xaflad loogu talagalay, muxuu ahaa isha, munaasabad loogu talagalay, munaasabad ama ha noqoto tan haddii lay ku ran yahay dhalinyarada, ama ha noqoto tan muxuu ahaa xorriyadda, ama ha noqoto tan ciidamada, ama lama aado, lagama dheelo ber Ka bele haydin goyse, kalaabaa laga dhelaa ama discotheque ama life oo kalaaba, aroos ama dhalasho. Afartaas haddaysan ahayn, ha istaagana kursigeena fadhiya. Balaaya haydinla baca weynaata, balaaya bacda weysataa, jin idinla tegi, jin idinla tegi. Ilahay wejigii iyo kitaabka jaamaca oo wixii la rabaxayn jiray weeye. Marka khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaa tan baashaalkiinii ahayd mid xanaaq xanaaqahana dhoota ku xeji doono oo xarfaanayaan isleeyahay dalka, dadka, diinta. Amaasantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.